Magaaladaas
Waxaa isa soo taraya hadal haynta Nageeye Cali Khaliif oo ah macalin jaamacadeed iyo abwaan si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si adag uga hadlay shakhsiyaad ka tirsanaa dowladda oo ku biiray muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in la isku dhex milnaa, ha yeeshee dowladda federaalka ay xoog saartay in la shaandheeyo shakhsiyaadka xiriirka la leh Shabaab ee ku dhex jira dowladda. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sidoo kale sheegay in Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la sheegay inuu u goostay kooxda Al-Shabaab inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ka shaqeynayay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Laakiin saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda waxay sheegeen inay baaritaan ku wadaan arrinkan, isla markaasna ay warbixin ka soo saari doonaan xaalka Nageeye. Waxay sheegeen hay'adaha amniga inay ogyihiin in Nageeye gurigiisa uu ka maqan yahay muddo 5 maalin ah, isla markaasna ay hawada ka maqan yihiin taleefanada uu adeegsan jiray, laakiin way ka gaabsadeen inay sheegaan wax intaasi ka badan.
Nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaaya qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd. Waana arkayseen shalay ayaa ahayd nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darawalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eeddaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay u soo riboorgarayaan maba hayaanba. Arrintaas marka fursad fiican wey. Hadda waa la kala soocmay haddii awal la isku dhex jiri jiray isu soocankaas. Marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya. Ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyay, waa la yaabay contradiction ku jira iyo siduu isku dilayo. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'd, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland, siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiisoo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya.
Dhanka kale, Wasiir Fiqi wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo horey ugu soo adeegay dowladda Soomaaliya oo markii dambe ku biiray ururka Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa bishii Febraayo ee sanadkan xukun ku riday Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo lagu soo eedeeyey inuu la shaqeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli uu ka tirsanaa xoogga dalka, sida ay sheegtay xeer ilaalintu fadhiga maxkamadda ee la horkeenay eedeysanaha. Sida laga sheegay maxkamadda, hay'adaha baarista amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ogaatay in Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal yahay sarkaal xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga la wadaago Al-Shabaab. Maxkamadeyntiisa ayaa waxa ay socotay tan iyo 22-kii Janawari ee sanadkan. Cabdicasiis Xuseen Nuur oo da'diisu tahay 63 sano jir ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida looga dhawaaqay gabagabadii fadhiga maxkamadda. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shaaca ka qaaday inuu darawalkiisii gaarka ahaa uu u goostay kuna biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in darawalkiisa oo lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xasan oo muddo 4 sano la soo shaqeynayay uu aaday Al-Shabaab kuna biiray, taasina uu ku ogaaday cod laga duubay Xuseen. Maxamed Mursal ayaa tilmaamay in Xuseen uu markii hore ka mid ahaa darawallada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda, islamarkaana halkaas uu ka soo raacay ilaa uu darawal gaarigiisa u ahaa inta uu hayay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Saalax Nuur Ismaaciil Saalax Badbaado ayaa ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaankii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2010kii shaaciyey inuu ku biiray Al-Shabaab. Dowladdii uu ka tirsanaa ayuu ku tilmaamay mid aan diinta Islaamka haysan. 26kii Julaay 2016 ayuu gaari uu watay ku qarxiyey meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Muuqaal uu sii duubay inta uusan isqarxin ayna Shabaab fulisay weerarka kadib ayuu Saalax Badbaado ku sheegay inuu rumaysan yahay in falkaasi uu janno ku galayo. Nuur Ibraahim Mahad Alle Nuur Weyne oo horey uga mid ahaa ciidamada gaarka ee booliska Soomaaliya balse looga saaray isticmaalka daroogada ayaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab mar dambe uga biiray gobolka Hiiraan, islamarkaana uu qarax ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Maxaas Rashiid Cismaan Cabdi. Waxaana dil toogasho ah ninkan lagu xukumay sanadkii 2019kii, kaasi oo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay lagu fuliyey dil toogasho ah.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.